اللهم صل على محمد النبي الزاهد الرسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa, aan taariikhdii soo qaadanaynaa, taariikhdii saldanadii Yacquub ama saldanadii Hiraab ama saldanadii Muqdisho la odhan jiray. Haddaba saldanadan waxay ahayd boqortooyo aada u facweyn ayay ahayd oo awood badan. Gobolka waxay ugu haysatay ganacsiga dahabka ayay ugu haysatay, dahabka ugu tayada wanaagsan. Dahabka ugu tayada wanaagsan ayaan sheegnay inuu maaragtay caan ku ahayd oo gobolka oo idil looga dambeeyey. Gobolka oo idilka kale maca qaaradda Afrika ayaa ku jirtay. Haddaba saldanadan waxaa saldhig u ahayd, saldhiggeedu wuxuu ahaa magaalada Muqdisho, qaas ahaan degmada iminka loo garan ogyahay Shingaani. Shingaani miyaad isweydiisay maxaa loo dhisi waayey? Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan aanay dadkeedii ayaa maaragtay dhaxal dhaxal iyo waxyaabahaas ku haysto. Adeer, sheekada way ka fac weyn tahay intaa, way ka gundheer tahay. Masaajidka cusub ee 84-kii 80-kii, 1984-tii laga hoos helay masaajidka kale iyo xaafadda kale ka soo baxday, waxay ahayd xaafaddii dhismayaashii hore ee boqortooyadii Yacquubi ayay ahayd. Iminka ilaa iminkadan 84-kii sidii loo dhisay ilaa iminkadan laguma tukado masaajidka. Maxaa loo diiday? Taariikhdii waa halkii laga gelayay saldanadii Yacquubi halkii ay ku tiilay. Marka waxa weeyaan taariikhdanada inaan baarano oo inaan soo saarno, inaan dunida ugu faanno inaynu nahay ummad aada u facweyn inaynu nahay waa muhiim, waa loo baahan yahay. Haddaba saldanadan waxay jirtay qarnigii 10aad ilaa qarnigii 16aad ayay jirtay. Waa ka sawirkii imaamkii Yacquubi ee xilligaasi ka talinayay ee saldanada u ahaa hogaamiyaha u ahaa ama imaamka u ahaa Yacquubi. Haddaba waxa weeyaan saldanadii Muqdishona waa la odhan jiro oo Muqdisho ayay saldhigeeda weyn ayuu ahaa, laakiin ilaa saameynteedu ilaa Afrika ayay ku saameyneysay, qaas ahaan bariga Afrika oo idil. Su-aalaha kan hadda aan idin weydiiyey: maxaa Shingaani loo dhisi waayey? Maxaa masaajidka kan ee u dhow safaaraddii hore ee Maraykanka, waddada aada Cabdicasiis halka loo garan ogyahay, maxaa loogu tukan lahay ilaa iminka laguma tukado? Sidii loo dhisay wuu xiran yahay, waa la xaarxaaraa, waa la maaragtay fiiqaa ama waa la xaaqaa ama waa la nadiifiyaa ama kul walba, laakiin laguma tukado. Isla markaa haddana waxaa jirta masaajidka qubuuraha loo yaqaano Shariif Calawi, maxaa loo xidhay?